Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Qiso xanuun badan ayaannu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Qaaradda Yurub dad fara badan oo aanan joogin oo daawada telefishinada, islamarkaana arka daaraha dhaadheer ee quruxda badan, waxay moodaan in jannadii ay ku jiraan dadka ku nool, laakiin xaqiiqada sidaasi waa ay ka duwan tahay. Yurub raaxa ma taal, laakiin inta aadan imaanin waxaad mooddaa in jannadii adduunyadu ay taallo. Meeshaan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiso xanuun badan oo aan rajaynayo inta badan dadka Yurub ku nool ama waddamada galbeedka in ay ku dhacdo, balse laakiin kun midi ay ka tahay qisadan oo ma arkayse gabar Soomaaliyeed iyadu afka furatay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagayso. Hooyadan Soomaaliyeed waxay tilmaantay in caruurteeda laga qaatay, islamarkaasna xabsi la geliyey, siddeetameeyo gabdhood ay ku jiraan ay ka mid ka ahayd. Dadka xidhan waxay tilmaantay inay ahaayeen qaar dembiilayaal ah oo dil ku xukuman, yacni wax dilay baan dhihi lahaa, oo wax soo dilayba, oo haween ah. Waxay sheegtay in 2 sano oo kaamil ah rafaad iyo dandarro ay ku noolayd, balse ay qarsan jirtay. Mar ay weyday waxay cunto, mar ay weyday meel ay seexato iyo wixii la mid ah. Laakiin ugu dambayntii hadda ay ummadda la wadaagayso qisadeeda xanuunka badan. Ma dhammayn karo dhibaatada ay ka sheekaynayso ay soo martay gabadhan, balse laakiin maadaama suxufiyiin aan nahay, waayo aragna aan u nahay, kunkii waa hal dadka dhibtooda dhabta u sheegta oo idaacadaha yimaada ku nool qaaradda Yurub. Yurub iyadoo noloshu ay adag tahay ayaa haddana dadka laajiga ama soo galootiga ah waxaa lagu hayaa gumaysi. Nololi waxay jirtaa qaaradda Afrika, gaar ahaan dalkeenni Soomaaliya, oo haddii amni loo helo stress iyo rafaad iyo gumaysi aanu ka jirin, marka cadaalad iyo sinaan dowladnimo lagu dhiso sidii waayihii hore berisamaadkii oo kale. Bal aan idiin kala dhex baxo sheekadan, qisadan xanuunka badan oo aan aaminsanahay dad fara badan in ay qarsanayaan dhibtooda, aanay soo bandhigin, laakiin gabadhan ay ka turjumayso xaqiiqada Yurub taal oo dadku sida ay moodayaan marka aysan Yurub inta aysan joogin aanay ahayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan xasuustaa 2021-kii. Hadda Soomaaliya eega, 2021-kii waxaan xasuustaa intaan subaxii goor dambe kacay, because xalay oo dhan baanan seexanino. Waad garanaysaa qofku markuu jeel ka soo baxo inuu intuu meel soo de warwarayo, intuu meel soo fadhiistay, inaan intuu iska seexdo. Nacamti kolley de lama hayno qof waxaa sameynay. Haddana special dumare inay howlyaraanaad iskaga seexanayso, waayo gurigaagii baa kuu sii muuqanaya, still problemkaagii baa sii qoyan. Gurigaygii baa sii muuqday, noloshaan ku jiray bay sii muuqday. Sariirtaan soo iibsaday 4 bilood oo qurun baan ku jiifay sariirtii. Maalintii 40,000 baan kala soo baxay. Sariirtaan kusii jiifay baa ii xasan. Halkaan jiifay markii dambe jeelkaan ku jiray, dadkaan aan la xidhnaa baan garanayaa. Anigii gabadh drugs lagu qabtun baa dad caadi yahay, inta kale dil baa loo haystay. 81 dumarana way ahaayeen. Waa maalintaan ogaaday dumarka reer Yurub xitaa ay dadka dilaan oo inagu xitaa qabar maadaar nahay. Marka waxaan xasuustaa intaan subaxaa kaco, inaan intaan soo tooso, because meesha aan cuntada u dooran lahaa Red Crosska dadka caawiya oo reerita 7 to 8 bay furantay, albaabadaa la isugu dhiftay. Anna 12-kii baaban kacay, aan iska cadaydo, aan iska fooldhaqdo, aan dabeetana qolka dib u fadhiisto. Haddana qadadii baa soo gaadhay.
Qadada waxaa laga yaabaa ama telefoon ama wax anoo iskaga foorara ama dee problem kaleba anigu isu istaara inaan saaba ku baxo. Haddana ay cashada soo gaadho aan markaa ama casheeyo ama intaan roodhi soo qaato ismaris yar maro marsado, aan iskaba seexdo, because dee anigu maan dooranin, laakiin wuxun baan ogahay wax kasta inay sabab leeyihiin. Taas way baan u qurux badnaa, taas way baanan isu raacin jiray. Maalinba waxay aragtay anaa iska soo dhaashtay inan Turkiyadii. Anigii idinka sheekeeye hore, qolada community Turkiya maalmaalintay leeyihin baan aqaanay, because qasnaday maalinta lacagta iiga saarayaano. Maalmahaasoo kale aan isku beegi jiray. Marka qolada communityga maalintooda markaan soo maro, marmar baan markaa inan Turkiyada meel dhexe isku arki jirnayoo inan nin Daanishiina qabo. Markaas waxay odhan jirtay, "Xageed ku socotaa?" Markaasa waxaan dhahdaa, "Bangiyadii Soomaalida." Way qosli jirtay. Markaa sababtaan leeyahay bangiyada Soomaalida, habla Majeerteen oo Aws degan magaalada Awsna, reerka Majeerteenka la idhaaba u badan. Markaa dabeedna hablahaasaan ugu tegi jiray, iyagan inta badan kasoo qaadan jiray. Waxaan tagaa sida ku raacayo caruurta markaan u tegiyo, waxaan wax yar u siisiinayo hadday dhar noqoto. Iidahana waxaan u tegi jiray inan la yidhahdo Caasho Carab oo Abgaalo dukaan ku lahayd meeshii baasaarka weyn, wax yaqaana wixii reer Danmarke. Taana waan kasoo labisan jiray. Hablahana waan u tegi jiray, dugsiga isugu iman jiray, waan kasoo marsan jiray. Inaan maadeerna waxayd halkaa degnay oo Saamiye la dhahda, inaad ku aragteen Saamiye Galgacal meelahan ku aragteen waa laga yaabaa. Inantaasna xinahan kasoo gashan jiray. Marka ayaa odhanaya carruur baa laga qaato, 2 sano meel soo jiiftayo, way gaajoonaysa. Dee cidima odhanayso. Intaasaan isu soo mari jiray. Marka waxaa laga yaabaa wiigan haddaan tago inaanan wiiga dambe waan xishoon jiray, umaan tegi jirin. Markaa wiiga kusii xigana qodan Turkidaan u tegi jiray. 2 sannadood ayaa qoota qootadaa kusoo noolaa, oonan marmar saddexda waqti cuni jirinoo, wallaahiya oo bilaahiya tallaahiya, oo seexin jiray. Haddana qof Soomaaliya jooga intuu soo wacay odhan jiray, "Lacagii soo dir, lacagii soo dir." Aanan weligay maya ku odhan, wallaahi inaanan ku odhanin. Sanada haye, bangiga marka la furo ayaan odhan jiray, bangiga aroortaa la furay, aroortaan kusoo diraya. Inanta Caasho Carab intaan u tago odaygeeda, iyadii odaygeeda dukaanka wadan jiray, isla qaybta xawaalada haysan jiray, ayaa waxaan ku odhan jiray, "Ibraahimow," imaamka la odhan jiray, imaamka waa qabiil ka mid a Abgaalka, "walaal, 100 qofkaa iigu dir." Markaasuu sidaa usoo jeesan jiray lacagti, "Maxaad haysaa dharkan anaga ku xidhasaa?" Dhahdaa isagu moor buu yahay, soo yir ma joogo, suu dhihi jiray, "Haye, haye." Marka waxaan garaaci jiray inaan maadeernahay ama inaabtiday baan garaaci jiray. Masaan odhan jiray, "Reerkaas 100 bay igu leeyihiin, boqolkooda siiya." Anigu indha adayga xitaa waa dhameeyey, indha adaygaasaan xitaa kusoo noolaa. Inta qof la waco la dhahdo, "Ree hebel baa 100 igu leh." Saasaan ku noolaa 2 years, 24 bilood ayaan ku noolaa. Haddana Yurub baan joogay. Walaa ehel baan intaan soo odhan jir, waan gaajoonaya walaa, laakiin alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, ehel iyo qaraababa Ilaahay wuu ii dhigay. Hablaha Majeerteen buu ii dhigay, hablaha Hawiyuu ii dhigay. Ehel iyo qaraababa maan tabinba. Waan dharagsanaa, waan cunayey, waan cabayey. Marka Ilaahay hadduu isha iga xidhay, isha tii awlaadda iyo dee ahayd gurigaygii buuxay, tanuu ii furay. Markaanu xitaa marka qaarkood markaasaa u fadhiista, alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, waxaan idhahdaa, ilka wanaagsan baa Ilaahay kuu furay. Haddaanu markii intay kula boodaan habeen madow aanad ilmahaaga dib indha u saarteen, way sidaa Xamar shubkaaga rogi lahaayeen. Nin Mareexaana Xamar garaacay, la hadlay kuri, "Gabadhaasi waa kaa sawirkeedu." Inana madeerna Xamar ka shaqaysaa, xitaa Qayrow tagtay oo ku tiri. Markaa sidu maroodahaa sawirkeedu miyaanu ka ahayn? Suru cidina noo keeni maysa, wogin dhaanashku qofna inaanay noo keenayn. Oo marka dadkaasaa Ilaahay ii diray. Inanta Farxiyaan leenayubo nala degnay, walaalkeed oo Kanada xilligaa ku maqnaayo, wasiirka isboortiga ahaa, ayay Kanada kaga daba hadashay. Markaasay tiri, "Waryaa, waa Xamar cidda joogta, gabartaadii la keeno, adigaa geeyey." Wallaahi dad baa heerkaa soo gaadhay Hawiyaha. Haddii gabadhaa la keeno Xamar oo ilmaheeda laga soo qaado, idinkaa keenay. Markaasaasaa waxaan ku laygu carcararay. Marka alxamdulilah, haddii Ilaahay ilkaa banay, adigu waxaad iska tiibsa in qof walba marka arko inanta carruurta laga qaatay ima damaqdo, kuma faraxsan inuu qof hadalkaa igu yidhahdo, because magacayga Rooda Cawil Daahir baa la dhahdaa. Isagoo qof waliba magacayga yaqaano inuu magacayga iyo kii aabahay magaca waa inantii ilmaha laga qaaday, magac maaha. Magacayga iigu yeedho, ilmahaygii howlahayga dowlad bay naga dhexaysaa u daayo, aniga isharfo, boogtayda ilaaliyo, ka dumarnimo igu ilaaliyo, dhibaatada isoo gaadhay iyo rogmadka igu ilaaliyo. Waan jecelahay.
Laakiin bini aadanka Ilaahay abuuray iskuna garasho maaha, xumaan kama aha. Dadkeena dhibaatada iska haysataa hadalka way iska yidhaahdaan iyagoo oon ka fiirsanin, xumaanna kama aha.
Asalaamu calaykum, Macalin Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed iyo idaacadda Soomaaliyeed kulli waa ini salaamay. Qoraalkaaga haddeeraan arkay, Macalin Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo meeshaan aan ka salaamayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Meesha waa ujeedaa in lagu kala baxay, waa inaa gobolkaaga aasataa. Ilaahay ha ku ammaansado. Haddiiba qaraxyada iyo balaayada la sheegaya Ilaahay kaa badbaadiyo. Gobolkaaga aaso. Adigoo 5 sano u jeedo, 2 sano maslaxaha ku raadinin. Xasan nin maslaxo raba ma ahin. Xasan waa nin raba inuu Soomaaliya dictaatoriyad uu ku xakumo. Ismaaciil Cumar Geelaa ee madaxweyne iyo islaantiisa. Dalkaana Ismaaciil Cumar Geele iyo islaantiisa shaqo kuma laha. Dal Soomaaliyeed waaye oo ummad Soomaaliyeed leedahay, ay ka mid tahay Dir, oo ka mid yahay Daarood, oo ka mid yahay Digif iyo Mirifle, oo ka mid yahay Danwadaag aa isla leh. Waa dal shirke ah, maahina dalkii Canfar iyo Ciise iyo Soomaalidii afarta xaboo la noolood ay u yaqaaneen cusbiyaan ma ahin. Dalkan waa dalkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jabuuti xoreysay. Jabuuti annaga ma farafarayno, siyaasaddeena farafaray ku leedahay. Waa ujeedaa hadda inuu baarlamaankii ninkii haystay, golihii baarlamaanka Soomaaliya fadhiyay ninkii haystay in la wacay. Waxaa loo wacay Koonfur Galbeed inuu kala furfuro oo laisku kiin diro oo laisku kiin baabi'iyo haa loo wacay, wax kale looma wicin. Ismaaciil hadduu kheyr iyo faa'iido leeyahay, Ciise iyo Canfar ayuu isku diraa. Dhibaatada ka taagan waa ujeediin gobolladooda. Dadkiisa xabad aa madaxa looga toogtaa, xabad kiila beriisa naag lagu dilo oo 30 jira oo saddex cunug haysato Jabuuti anaa fiirsaday. Marka Madaxweyne Lafta Gareen waxaan leeyahay, gobolkaagii ku noqo. Dalkan waa federaal, qof qof gumaysan karta male. Doorasho qabo, doorasho qabo, 5 sano waa kugu raacsannahay, waa kugu taageersannahay. Ilaahay ha kula garab galo. Doorasho qabo, doorasho qabo, doorasho qabo. Aadan Madoobana la jir iskana jir, la jir iskana jir. Haddayba soo sumaynin asaga naftirkiisa, haddiiba asaga lasoo sumaynin ama aan lasoo sixran, waa soo sixrayaan. Waxay kusoo sameeyaanba waa kusoo sameynayaan heer Jabuuti. Nimankii meesha fadhiyey, mooryaanta haysatay Jabuuti, yaa Brigaata Roosadii Jabuuti haysatay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisii, ilmihiisii iyo ilmo adeeradiis, yaa dhibaatada ay Jabuuti ku hayaan yaa Myland loo soo xawilin, yaa Myland loo soo xawilin. Heer Myland waxaan leeyahay, dalkiina ilaalsada, dalkiina ilaalsada, fiirsada. Gabadha Luul la leeyahay waa dhegaystay maanta markaan kula soo hadlay, Macal Aadan aan dhegaystay. Waxa waaye Xasanay u malaysaa nin fiican. Madaxweyne, madaxweyne, war Xasan wuu ina kala furfurayaa, wuu ina kala gadanayaa. Xasan hadduu kheyr leeyahay, dadkiisiya uu isku dirooyaa soo kursigu u fadhiyo oo nin Abgaal Cismaana oonu ulu soo tartamin oo saas u kala furfurooya dagaal ka wadaa. Adigoo Digil iyo Mirifle ah muu kuu daahayaa? Farmaajo, Farmaajo kheyr Allaha siiyo. Farmaajo Koonfur Galbeed Myland wuxuu jeclaay inay dowlad noqoto, cadkooda dhacsadaan, lugahooda ay ku istaagaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, heerkow rabana waa gaareen Madaxweyne Farmaajo. Waxaa la rabaa heer Myland inay guntiga dhiisha ku xirtaan, ay cadowga iska qabtaan, jaajuusiintooda oo raadinayo kursina inay iska ilaaliyaan, inay qur'aan akhristaan, qur'aan inay ka akhristaan qur'aan. Nin allaalaa ninka Muqdisho oga soo galayana waa inay iska baaraan. Odagan Filaf Soomaaliya fadhiyo, tuuga mooryaanta ah Ee raba inuu dadka sixro oo sixirka ku yimid, saangudubka ku yimid, ummadda saa aragta u baabi'inaayo, goboladiina yay soo gelin, goboladiina yo inii soo gelin. Waddankan federaal waaye. Hadduu saas raalli ku yahay, ahlan wasahlan. Hadduu raalli ku aheenna, gobolkiina ka xirta, nooma soo gelaysiin dhaha, sunta harkahana dhaafa dhaha. Hadduu kheyr iyo faa'iido leeyahay, gobolkii dadka uu ka sheeganayo Xasan, dhibaatada ka socota waa ujeedaa, sida dadka loo dudubanayo oo gabadha Luul laysku haysto. Xaqooda Allah usoo dhiciyo wadaadkaas shiiqaasha ah, xaqiisa, xaqi gabadhiisa Allah usoo dhiciyo. Reer Mayland, qur-aanka ka akhrista, ka duceysta, yay ina soo gelin ciddaan. Nimankan Xasan Gurguurti iyo mooryaanta Xamar haysato oo 91-dii qabsadeen oo dalkan ka taajireen oo magaca Soomaaliyeed uga taajireen oo dadka nolosha u diideen, ee hadda rabo 40 sano inayna gaarsiiyaan ama 50 sano dowlad la-aan, ka tashta. Heer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ka tashta, ka tashta. Haddii la isku baaba'ayo, la isku tirtirmaayo, Xamar leh ha ahaato, adinkii ina soo gaarin. Biyo intee kusoo gaarinaa la iska moosaa la yiri. Bataatanbo Xasan iyo Farmaajo dowladnimo markaan Ilaahay ka cabsado, Farmaajoa inii ogolaay inaad gobolkiina dhisatiin, inaad dad isku filan noqotiin, inaad cadkii Soomaaliya aad ku leedihiin aad ka dhaxsatiin. Madaxweyne Farmaajaa raalli ka ahay. Tuuggaan soo shaqo tegay, asaga iyo ilmihiisa iyo naagihiisa oo ahlunaarka ah oo Ilaahay ka cabsanaynin, ilaa 91-kii ilaa hadda tuugnimo iyo dhac iyo rufyaanimo u baahan, haddana rabo inuu safaaraddii Faransiiska wixii Jabuuti lagu xukumayo inuu Soomaaliya ku xukumo. Soomaaliya kuma xukumi kariyo. Dir kama yeelayaan, Daarood kama yeelayaan, Digil iyo Mirifle kama yeelayaan. Danwadaagta aa dhahdeen haafa ma jirto, danwadaag guud waaye, qabiil qabiiladii adinka ina ka mid e waaye. Wuxuu ku xukumayaa hiraabkooda ku xukumayaa, xataa Hawiyo taageersan Xasan ma jiro. Hadduu Xasan faa'iido leeyahay, meydka uu qabriyada uga soo baxoyaa. Ninkii Ajakis, Ajakis meydkiisa banaanka soo dhiga waaye. Sidiisiya u ahay Ajakis, Ilaahay Janatalfardows Allah u kasee, sidiisiya u ahay. Yaa ninkaan aan naxaynin, ninkaan aan naxaynin. Hadday rabto naagta Luula leeyahay ay caynaysa Lafta Gareen, ay Xasan ii ammaanayso. Allah u naxariista ninkees muxuu yidhi? Adiguna inaa cabdaay, dumarku waa caruure, iska eeg cadaawaha ceebteenna kuwa jecel yay calanka kuu lulin. Xasan yow calan kuu lulin. Xasan dadkiisow saas u baabi'inooyaa. Saas ma adow kuu naxayaa Digif iyo Mirifle ee Luuley? Ma adow kuu naxayaa Xasan oo Digif iyo Mirifle ah ayaa Xasan kuu naxaayo? Dadkiisa u naxi lahay Xasan mooryaanka ah ee madaxtooyada dhan ka dhigay qabiilkiisi. Kaasaad aniga ay i leedahay dowlad waay. Intay dowlad ka tahay? Mooryaantii yuq isiyaa haysatee. Dalkiina dhista, heer Koonfur Galbeed. 114-ka iyo afarta qur-aanka cadadiisana inaa akhrisatiin, heer Muqdisho aad ka akhrisatiin, aad tiraahdiin hana soo gelinina, qur-aankiina akhrisatiin, baalcadkiina dubatiin, maalintii galabtii islaaminkiina daangada masagada dhulkiinayba ka baxdaaye, baalcadka iyo shaahiga cadeyska aad ka ducaysatiin. Ilaahayna kheyr ha inala kulmiyo, Allah ina ka badbaadiyo suntaan harkaha uu la wareegayo ninkan. Hadduu diido Soomaaliya oo u maleeyo inuu sii fadhinaayo, ma fadhinaayo. Dowladnimo madaxweynaan dooranaynaa, Baydhabaan ku dooranaynaa. Haddii caasimadda ay noqoto Baraawe, caasimadda Soomaaliyana Baydhabaa laga dhigayaa. Madaxweynaan dooranaynaa. Adduunka waa loo sheegayaa. Adduunka mooryaantan aan dowlad rabin, 35 sano lagu sii socdo, qof daba soconayso male. Xasan wuu degayaa. Hadduu is yidhaahna Muqdisho unukaale, dee dowladda Soomaaliya male asaga. Dowladda Soomaaliya waxaa iskale Jilac iyo Jariir, waxaa iskale Digif iyo Mirifle, waxaa iskale Dir, waxaa iskale Daarood, waxaa iskale Danwadaag. Yaa kuma rabaan Xasan, qof ku rabto male, xataa Abgaalkiinaan ku rabin maanta.
Na dhaaf, na dhaaf, waad na dhaafaysaa, waad na dhaafaysaa. Idaacaddan Soomaaliyeed ayaa laga codaynayaa, taasaan ka codaynaynaa, aan doorashadeena ku qabsanaynaa, aan Baydhabo aan ku dooranaynaa madaxweyne cusub. Adna meeshaadaad fadhinaysaa, ama Abgaalkiina isburbursada ama Hiraabkiina isburbursada, adinkay inii taallaa. Macal Aadan, intaas iga gudbi, kheer Allah ku siiyo. Soomaaliya Ilaahay tuugadan mooryaanta ah 91-dii ilaa haddaa dalka la dhacaay, badda sun lagu shubay, badda qashin lagu soo shubay, waxaasoo dhan ayagaa qaadanayay. Eenow ninka la leeyahay iyo Cali Mahdi xoolahan intee laga keenay? Intaas dalkaa la dhacaayay. Eenow ha dhihin kulligood, Cali Mahdi ha dhihin, kuwan kale ha dhihin, all wax dowladnimo rabo ma jirto. Magaca Soomaaliyeed wixii lagu soo qaado ama wixii lagu saxiixo ay ku dhacayeen, ay guryo ku dhisteen. Waxaas maa dowlad eh? Waxaas dowlad maahan. Dadkii indhaha u kala furmay, hadda indhaha dadka u kala furmay, ma soconayso sheekadii hore. 34 sanaa la marooyaa, haa, 34 sano ayaa la marooyaa. Nin kasta tuuladiisa u xirtay, tuuladiina dabka iyo gaaska iyo halaca Xasan ha inu ku sii wado. Ummadda dowladooda iyo afaarahooda, dowladdan federaal waaye, lama farageli karo. Heer Koonfur Galbeed doorashadiina qabta, madaxweynihiinana Allah ka soo badbaadiyo. Meesha qaraxyada laysku dhigaayo, hadday Luulay u qaylihayso, ay rabto dadkeeda in saas loo baabi'iyo, heer habaar waa ma duceysno. Kursiyay raadinaysaa, kursiyay dhiig ku raadinaysaa, kursi dhiig laguma raadiyo. Farmaajo, Farmaajo Koonfur Galbeed inay kor u kacdou rabaa. Xasanna wuxuu rabaa inay gumaysto. Dayuus yahay, dayuusaa tahay. Ha, Farmaajo inama farama geliheen. Kii kale oo baarlamaanka joogay, Maxamed Mursal, kheer Allah siiye, yaa weligiis asoo Koonfur Galbeed daba socda ama siyaasadda Koonfur Galbeed lama arkin. Xaflad markay qabaan, maalinta calankooda, maalintii oo madaxweynahooda oo tagaaya. Ninkan Aadan Madoobe mulumuluga aad noo keenteen iyo Xasan Gurguurtaba, Ilaahay wejiyadeena ha dhaafiyo biidni Illaahi kariim. Dalka iyo dadkana Allah nooga badbaadiyo. Reer Myland waxaan leeyahay, 114-ka qur-aanka cadadiisa ka akhrista. Dhibaatada ka socoto Muqdisho yaani lisoo xawilin. Siyaasi kursi rabo oo tuug ah oo khaa'in ah oo heer Koonfur Galbeed ah, warkiis warkooda ha maqlinina. Madaxweynihiina doorta, asaa ina ka dhicinayo mooryaantan Hawiyaha ah, asaa ina ka dhicinayo, asaa afka laad ka gelinayo. Waana ina salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacanta koreysa Allah idinku rido. Ummad Soomaaliyeed haa tihiin, ummad muslin haa tihiin. Ka tashta cadaawuhu, ka tashta cadaawuhu. Xasan iyo wuxuu wato cadow waaye, ka tashta. Gacanta koreysana Allah idinku daro. Macalin Aadan mar dhowaan arkay, jisakala khayr. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa oon inta ka salaamayaa, khayr Allah siiya, asagana dadaalayo, Suldaan Dubbad. Suldaan Dubbad, gabaygiisa muxuu ahaay, halqabsigiisi? Waxaan rabaa inuu Lafta Gareen yidhaah markuu doorashada ou doorto, ou isdoorto madaxweyne Lafta Gareen ou soo noqdo, inaan idhaahaan rabaa gabaygii Suldaan Dubbad oo dhaho. Muxuu yidhaha Suldaan Dubbad? Malmalka iyo dabqaadka, ha ilididii abeesada, malmalka iyo dabqaadka hoo inaad tidhaahdiin waaye. Hawiye inaad saas dhahdiin aan inaka rabaa. Iladidii abeesada, malmalka iyo dabqaadkana hoo inaad dhahdiin aan rabaa, oo doorashadiina aad qabsatiin. Dalku federaal waayo. Haddou diidana aad dhahdiin uf, naga tag. Xasan iyo mooryaantiisa iyo naagihiisa tuugada ahoo jifadiisa oo ka wada dhigay madaxtooyadii Soomaaliya. Waana ini salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.